Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka adeega bulshada ay maanta marti inoogu yihiin Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibrahim.
Waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta barnaamij hadda ka hor halka kasoo baxay ee crimeka dhalinyarada ku saabsan iyo wixii kasoo kordhay. Ayaan waxaan rabnaa inaan dhinaca geeska ka bilaabo Maxamed Ibraahim inuuna soo gaarsiiyo wixii ka dambeeyey barnaamijkii u dambeeyey oo halkan uu nala wadaagay. Ayaan waxaan jeclaa inaad na soo gaarsiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV mar labaad aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaasha iyo idinka kulligiin, ummadda sharafta leh waan idin salaamaya. Runtii waqtigii hore waxaa kasoo wareegay, waxaan malaynayaa, 2 week. Labada week ka bacdi waxaan la kulannay xubno dowladda, sorry, baarlamaanka ka tirsan oo loo xil saaray inay arrimahan violence-ka ay daraasad iyo qoraal iyo ay talooyin ka keenaan, oo la yidhaaho Home Affairs Select Committee. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayay shacee ayay dusha ka ilaaliyaan shaqooyinkay qabato. Marka 26kii February ayaan la kulannay, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Marka la wada hadalku wuxuu ahaa inay iyaguna fahmaan inaan anagu arrinta ka warwarsannahay, taageersannahayna reportkay soo saareen iyo wadaday jahaday qoreen. Dowladda waxay kula taliyeen qodobo badan oo lix qodob ugu muhiimsan yahay inay maaragtay la hirgeliyo. Marka annaguna halkaa waxaan ugu tagnay inaan idhaahno qodobada waanu aaminsannahay, waana ku mahadsantihiin, waanu idinla riixaynaa.
Daawadayaal, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qodobada uu noo sheegay. Waxa ay qodobadaasina ku xiran yihiin in ay dowladda dhegeysato ama ay feejignaanta dowladda ay muxuu ahaa uu gaaro in idinku aada saxiixdaan oo aada magacyadeena aada ku dartaan qodobadaasi. Waa petition, waa olole la rabo in dowladda loo gudbiyo, feejignaanta dowladdana markaa ay usoo jeesato, ay aragto qodobada loo baahan yahay. Marka hadda waxaan u gudagalaynaa inta nooc ay yihiin ayaan u gudagalaynaa qodobadaasi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Cabdi Muuse qodobadaasi oo lix ka kooban inuu noo dulmaro marka hore. Cabdi Muuse, kusoo dhawo.
Maxamed baa runtii dul mari doona qodobada oo dhan, laakiin anigu waxaan sheegayaa saldhig waxa uu ah nimankaanu shaqada ay qabteen. Waa guddi laga soo xulay xisbiyada oo dhan oo aan la dhihi karin xisbi keliya iskale. Guddigaasuna waxay ka mas'uul yihiin dhammaan arrimaha gudaha siyaasadda ee waddanka. Waa guddi MPya oo baarlamaanka ku jira. Waxyaalaha ay ku taliyeen waxa saldhig u ahaa, Maxamed baan siin doonaa oo ka hadli doona. Riboodka ay qoreen wuxuu ahaa inay fiiriyaan haddii dowladdii markaa jirtay, baarlamaanka kii ka horreeyaan ka hadlaynaa, kan waa cusub yahay, dowladdii markaa jirtay haddii ay ku dhaqaaqdo inay yarayso lacagihii ay heli jireen askarta iyo meelaha dhallinyaradu ku cayaarto iyo meelaha, haddii dowladdu intaa in la eg ay yarayso, in ay tuseen caddayn jaamacado ay la kaashadeen, cid kale ay la kaashadeen, aqoon-yahan ay la kaashadeen, intaas haddaad yaraysaan intaan buu crime kor u kacayaa. Meeshii baa hadda la joogaa. Waxay sheegeen weeye. Maxamed baa na dhamaystiri doona oo soo helay riboodka, isagaa soo helay oo na dhamaystiri doona.
Intaan u gudagelin groupkaasi, maxaa arrintan ay xagee kala ay xiriirka ka dhexey muxuu yahay? Ma iyagaa idinla soo xiriiray, ma idinkaa la xiriiray groupkan baarlamaanka ku jira ee wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan?
Guddiga guddi hoosaadka guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee baarlamaanka.
Guddi hoosaadka, Ha, xagee ka soo galeen? Intayna u gudagelin, xagee qoladan ka soo gashay? Ma idinkaa u tegay, ma iyagaa idinla soo xiriiray?
Maxamed baan siinaya taas.
Okay, Maxamed.
Taas horta waxay ku timi in markii reportkanu helnay ay qoreen ayaan anigu qudhaydu email u qoray group ahaan, codsigaasoo naga wada yimi inaan la kulanno, aan nidhaahno arrintaad wadaan waa arrin aanu taageerno, dalkuna u baahan yahay. Dowladdani way dayacday ammaankii dalka.
Marka in dee aan idinla kaashanno, talooyin iska qaadano, anagaa ma taqaannaa u qoray, waana inaga aqbaleen. 26-kii February-na waan la kulannay.
Okay, xiriirkiin markaa meeshaasuu ka bilowday. Okay, daawadayaal, haddana waxaynu u gudagalaynaa qeybaha uu ka kooban yahay ololahaasi la rabo in dowladda feejignaanteeda loo soo jeediyo, ay aragto, ay wax ka qabato. Marka qodobadaasi adoo noo dulmarayo, imise ka kooban yihiin, maxayse kala yihiin?
Runtii qodobadu waa lix, laakiin afarta ugu muhiimsan community ahaan iyo dal ahaan ina saameynaya. Mid horta waxaa muhiima in askarta ama booliiska dhaqaalahoodii loo soo celiyo.
Dhaqaalahaas oo ah?
Dhaqaalahaasoo ah inta askar ay qoran karaan, resourceka lacag ahaan ay ma taqaannaa investigation haddii la sameynayo, baadhitaan, iyo haddii intelligence ay rabaan in ma taqaannaa ogaadaan magaalada waxa ka socda, dee waxaasoo dhaqaale wada baahan yihiin. Marka Police resources.
Police resources.
Markaad arrintaas horta in booliiska la taageero oo resourcekoodii loo soo celiyo.
Taas haddaan ku hakano wax yar, aan mid mid ku weydiiyo.
Sax.
Xaggee ka soo gelaysaa, ay ka kabaysaa ama ay ka hortegaysaa ama ka caawinaysaa arrintan u soconno ah crime-ka?
Horta waxaa jira beri hore waxa dadkani maadaama magaalada London waad garanaysaan ama UK ba, askar baa jiri jirtay aan ku xiri karin, laakiin magaalada iska socota oo police constable la odhan jiray. Tuuto gooni ay xidhan jireen, magaalada iska socon jireen. Kuwaasoo kale waa deterrent baa la yidhaha. Waxa weeyaan way oo ummadda ayay Ayaa ka baqa just aragtida.
Ka baqaysa, dadka ka baqaya.
Ya, marka nimankaas dhaqaalahoodii beri horaa la jaray 7 sano ka hor. Marka nimankaas in la soo celiyo si ay magaalada u lugeeyaan.
Sax.
So ka yare maanta raba inuu dembi galo ama groupka raba inuu dembi galaan, markay arkaan askarigaasaa waddada socda, balaankiisu waa isbedelayaa maanta.
Okay, feejignaantiisa.
Feejignaantiisa, ha. Marka qas marmar ma aha inay as xidhaan, laakiin aragtidooda iyo dareyskooda in la soo celiyo, waddada ay ka muuqdaan. Taasi waa mid ka mid qodob.
Okay, waxaan u gudagalaynaa haddana qeybta labaad.
Qaybta labaad waxa weeyaan inay sameeyaan stop and search. Waxa weeyaan in dhalinyarada la joojiyo, kuwii laga shakisan yahay la baaro jeebadahooda, because imika waxaa soo baxday maanta yarku markuu midiye qaato kalsooni buu qabaa inaan la baadhayn. Waxa midida iyo dagaalkan badiyey waxa weeyaan dhalinyaradii baa maanta ama midiyuu isku difaacayo ama midiyuu qof u soo qaatay, waabuu kalsooni ku qabaa, maanta lama qabanayo. Beri hore askartana waddada lugeyn jirtay. Isagoo huudkiisii xidhan oo waddada lugeynaya way joojin karaan, jeebadaada baadh. Taas bay ayaa la gaabiyey. Taasna iyadoo de laakiin on si xadgudub communityga madowga loogu samayn, waxaa muhiima in intelligence ay noqoto oo actually la ogaado Qofka la baarayo La ogyahay.
qofka la baarayo. in la ogyahay marka hore.
Hore loo sii ogyahay.
Hore loo sii ogyahay. Taasi waa qodob ay soo jeediyeen mataqaana xubnaha baarlamaanka.
In iyadoo si fiican loo sameynayo stop and search la sameeyo, laakiin ay ku dhisan tahay in intelligence la isticmaalo.
Intelligence.
La isticmaalo qofka la istaajinayo hore loo sii ogyahay.
Hore loo sii ogyahay oo data mataqaana. Taasi waa mid. Ta saddexaad Waxa weeyaan dee community-ga Soomaali badan iyo community way jiraan, ajnabi community way jiraan, organizationno kuwa probationka la yidhaaho, qaar badan oo dhalinyarada ilaaliya oo caawiyaa jira.
Saddexaad.
Dhaqaalahoodii waa la wada jiray. Markaa deefo carruurtii halkay tagaan ay ku ciyaaraan markii iskuulka loo soo xidho ama collegeka loo soo xidho? Support yaa siiya, yaa tala siiya? Marka communitygii dee maanta communitygeenii hore naqaanay maaha oo budgetka haystay, community wuxuu qaban jiray ummadda. Iminka qof kastaba wuxuu ilaalinayaa ijaarkiisa, leyrhkiisa iyo mushaharkiisa. Marka
Okay, haddii marka
Councilada qaarkood markaad la hadashid waad tiraahid, maxaad u samayn weydeen meel dhallinyaradu isugu timaado oo fiican oo iyagu ay wax ka design gareeyeen oo iyagu ay samaysteen oo aad ninka ka kaalmayseen? Qaarkood waxay ku leeyihiin, Maxamedow, aniga aad weliba iga yaabiyey, dhismihii waa kaas, waa laga guuray, shaqaalaan lacag weyne, iska dhaaf wax kale, iska dhaaf wax la dhex dhigo, iska dhaaf shaqaalihii ka shaqeynaya lacag weyn, dhismihii waa xiran yahay, waa kaas.
Marka ereygaa tiri inay dhalinyaradu design gareeyaan, taa taladaasi maxaad ka wadaa?
Serious. Hadal wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha mar aan ku iri Ingiriiska oo ahaa Dalka Jarmalka waa 90 milyan ku dhowaad dhalinyaro, inay ka fiican, inay ka badan bay qabaan, inay ka badan baa u jooga, laakiin banaanka ma taagtaagna. Marka waxaan ku idhi waxaa dhici kara waxa weeye, meelo badan aan ka sheegay, isaga keliya maaha, meelo badan aan ka sheegay, waxa weeye ciyaalka waxay kuleeyihiin Jarmalku after school clubka uu tegayo ama meesha uu tegayo ku cayaaraya iskuulka kadib waa meel intii loo yeeray ciyaalkii xaafadda oo dhalinyarada la yidhi, "See u rabtaan in laydinku dhiso oo laydinku sameeyo?" Markaase waxay leeyihiin, "Maya, maya, meeshaa ha dhigin kursigan ku fadhiisanayna, dhinaca kale dhig, halkaa PlayStationka noo dhig, halkaa shaashadda noogu xir, halkaan kaan ku cayaarina table tenniska noogu xir, dikoorkan noogu sameeyo, sidaan noogu qurxiyo, sawirada cayaartooygaasi kaas noogu dhedheji." Waa meel iyagu ay wax ka sameeyeen.
Mm.
Marka xataa qofka bini aadamka haddaad psychological u fiirisid, qofku wuxuu wax ka sameeyey waa xun yahay ma dhihi karo.
Mhm, mhm.
Marka ilmihii meesha waa ku cararayaan, galabtii bay aadayaan oo meel iyagu ay leeyihiin bay u haystaan. Waxyaalahaas oo kale waa loo baahan yahay. Dhaqaalahan hor istaagaya, dhaqaalaanta iyo austerity iyo lacagta la jiraa hor istaagaysa waxaas oo dhan.
Mm.
Qodobka afraad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan annaga community ahaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya iskuullada laga eriyaa.
Qodobka afraad.
Marka iskuullada laga eriyo, iskuul ku meel gaara ama iskuul dhalinyaro badan oo iyaguna iskuulo kale laga soo eriyey loo xero, meel aan xero oon odhan karo ayaa la isu geeyaa.
Ah.
Xeradaa markaa waxaa lagu bartaa dembiye iyo dembiilayaal baa isbarta. Marka carruurtu sidaasay markaa suuqa ku galaan.
Okay.
Marka baarlamaanku wuxuu faray dowladda carruurta ajanabiga ah ee iskuulka laga eryayo ee iyaguna
Ah.
Waa kuwa ugu badan.
ugu badan yihiin kuwa ugu badan inay wasaaradda caafimaadku gooni ahaan
Mhm.
Waxbarashada.
Mhm.
sorry, wasaaradda, sorry, waxbarashada inay gooni ahaan arrintan intay investigation ku samayso, ay baaritaan dib u eegto waay carruurta madow ugu badan yihiin iskuullada kuwa looga eriyo, hadday hadhow dembiba ku dambeynayaan.
Baaritaan.
Waa wax la faray dowladda. Yep.
Mhm.
Marka afartaa qodob.
Marka qodobkan dambe maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan?
De number one waxaa muhiim ah horta carruurtan la ugaarsanayo ee iskuulka laga eriyayo in dowladda Scottishka oo ma taqaannaa oo ku dhaqantay sharci qurux badan oo arrintan dawo u ah, waxa weeyaan carruurta markuu yar iskuulka markuu yahay qalqaali ama loo taakali waayo, markiiba iskama eryaan.
Ah. Mhm. Garta.
Yarka waa loo yeedhaa, waxay yidhaah
Waalidkii, cid kastoo saaxiib leh, cid kasta oo wax ka caawin kartaa lagu yeerahaa.
psychologist ayaa lagu yeedhaa. Waxaa la ogaadaa yarkan hadlaya ee kuraasta tuurtuuraya dagaalamaya waxbuu noo sheegayaa, aan soo ogaano waxaasi waxay tahay.
Ciddii fahmi lahayd baa la rabaa marka, professional baa fahmi karaa.
Ciddii fahmi lahayd.
Marka waxay juhdi geliyeen waxa ka dambe, waxa ka keenaya.
Waxa ka keenaya marka ma isku hooyo guriga dhibaato ka haysataa, ma aabihii baa dilaya, ma dhibaato kaluu arkaa, ma filimuu daawada waalwaalan.
Okay. Mhm.
Marka waxaasoo dhan bay marka carruurtii marka arrintii caafimaad bay noqotayba.
In la raadiyo.
So psychologist baa lagu yeedhaa, waxaa lagu yeedhaa dad carruurtan dhegeysta oo counseling. Marka dowladda Ingiriiska marka waxa taas inay wasaaradda caafimaadku waddadaa ku dhaqaaqdaa laga rabaa.
Eh, public public raalliga ah.
Marka
Mashruuca noocaasa waxaa la yidhaahdaa public health approach, ama in arrinta loo fiiriyo sidii arrin caafimaad guud la xiriirta oo bulshada. Saldhig waxa uu ah cilmi baaris ay 194 waddan ka sameeyeen hay'adda la yidhaahdo WHO, ururka caafimaadka adduunka, study uu leeyahay weeye.
okay.
Wadamaday u qaybiyeen waxay dhaheen waddankii sidaan u dabaqaa dhalinyarada violencegoodu waa yaraanaya. Fiiri, sharcigaas dhan waxa saldhig u ah wax la dhaho community consultation, in bulshada la weydiiyo sidee baad jeceshihiin eriyadan inay u ekaato, ilmihiinu u noolaadaan, in hoos laga weydiiyo.
Mhm. Lala tashado.
Aniga waxaan garanayaan kuu sheegay, waxaan garanayaa councilo yaryar oo London degan oo arrintaas 30% ka dabaqay oo ku guulaysto fiican oo hadda hore u socda. Laakiin innaga community ahaan miyaad aragteen weli hay'ad intay inoo timi, ama school exclusion ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama askar booliis ha ahaatee, communityga Soomaalida keliya intay u yimaadeen yiri, "Fiiri, studygan WHO baan dabaqaynaa, public health approach baa la dhahaa, Soomaalidii waxaad tihiin community meeshan ka mid ah oo dadka degan, idinka maxay idinla tahay?" Aniga ma arkin weli meel inagu yidhaahdeen. Waa loo baahan yahay arrintaas.
Mm. Marka arrintan hadda qaybta dambena way saameyneysaa in aakhirka lagu soo dhaco in markaa xiriirkii uu dhasho. Een, eh, Haddaan hadda u guda galno qaybaha kale, afar qaybood waa lix qaybood ololaha aa wadaan.
Waa sax.
Haddaan idin xasuusiyo mar kale, waxaan gudaha ugu jirnaa olole ay ku rabaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Muuse in aad ka saxiixdaan, oo saxiixiinaas markuu gaaro 100,000, soo 100,000 ma markuu gaaro kadib in markaa dowladda loo soo bandhigo.
Mhm.
Waa shuruuc la tix raacayo inuu markaa boqolkan ku gaaro, waa wax sharciya.
Ade.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa aad fiirisaan YouTube-ka iyo Facebook intaba ciwaanka meesha ku qoran, inaad markaa aad taabataan, aad gujisaan, aad riixdaan, click siisaan, oo aad magacyadiina meesha ama saxiixiina aad ku dartaan si arrimahan ay dowladda ay u siiso feejignaan.
Kala daabici doonaa
Waxaan arrintaa ku yaro darayaa oo gogol xaar uga dhigayaa. Dalkan sharci baa ka jira oo 2010kii la ansixiyey, oo ah ummaddu, shacabku haddii wax kulul oo taabanaya uu jiro way si soo abaabuli karaan. Abaabulkaas waxa weeyaan 100,000 oo cod hadday helaan, baarlamaanku arrintaas waqti buu u sameyn doonaa oo laga sameeyo debate, Dood.
dood.
Marka annagu markaa arrintii weyna taabatay, 26 carruur oo Soomaaliya ayaa la dilay 2000 ma taqaannaa 17 ilaa 19.
19. 19 keliya.
Marka therefore waxaan leenahay arrintu haddayna taabatay, 100,000 oo cod aan ururino, dowladda arrintii debate marka arrintani pressure bay abuuraysaa siyaasadda oo inay siyaasiyiinta arrinta u soo jeestaan, ay ka hadlaan, qodobadana la hirgeliyo.
Sax.
Marka codkaasaan riixaynaa, ummaddu way maqli doontaa dhowaan, waanu sii dayn doonaa.
Maxaa adigu u sheegaysaa saxiixaasi awoodda ay u leeyihiin inay saameeyaan arrinta?
Een, waxaan ku darayaa waxaan ku waxaan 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 ku darayaa keliya qof kasta oo waddanka UK degan ama jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu bilaabo olole ku saabsan qadiyad isaga dhibaysa ama bulshada dhibaysa. Haddii uu qofkaasu u helo 100,000 oo saxiix, wuxuu geynayaa warqadaas 100,000 qofkii ugu dambeeyey oo boqol kunaad uu ku saxiixay, waxaa loo ogol yahay inuu xafiiska ra'iisul wasaaraha geeyo. Kaasu wuxuu ku siinayaa sharciyan, wuxuu ku siinayaa awood in automatically baarlamanku, haddii aan waddanka khalaase kale ka jirin, in baarlamanku dacwada waxaa la soo arooriyey oo laga cabanayo uu ka qabto dhegeysi. Guddigaa aan u tagnay waxay nala garteen in annagu shaqadaa hoose aan soo qabanno oo aan is-abaabulno oo dadkeenna boqolaalka kun ka badan oo Soomaalida ah ay ha u bataane saxiixaa la keeno. Kabacdina waxay yidhaahdeen wasiiradii arrintaanu khusaysay oo baarlamanka markaa jooga oo xukuumadda markaa joogta ah ayaanu su'aalaha meeshaan ku qoran oo saxa ah iyo cabashadiina weydiinaynaa, maxsuul iyo waxa looga baahan yahayna solution iyo wixii laga yeeli lahaa arrintaa. Marka maadaama annaga keligeen ma nihin, Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Muuse keliya ma aha, waxaan u baahannahay taageerada urur walba oo Soomaali ah. Kuwa nala socday oo nala tegey guddiga markaan la kulmayna waa jireen, sax soo maha?
Waa badan yihiin, ha, sax.
Way jireen, way badan yihiin. Qof kasta oo taageeri kara oo na taageeri kara oo community haystana waa soo dhowaan karaa, diyaar weeye. Laakiin arrin biyuura weeye, 100,000 oo saxiix keliyaan u baahannahay. Sida hadda aan wax ku wadnana dad caan ah oo aada caan u ah ayaana wada hadal kula jirnaa oo aan isleenahay hadday dadkaasu xayeysiiyaan oo dhahaan dadka iyaga daba socdo oo la socdo followerskooda iyo dadka la yidhaahdo oo qaarkood naga ballan qaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso helno. Ha noqon qofkii aan saxiixin warqadaas si ilmahan aan badbaadino, aan ka qayb qaadan ololahaas si aan ilmahan u badbaadino.
Insha Allah.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada aad kala socotaan Kalsan TV. Siduu Cabdi Muuse inoo sheegay, awood ayaad leedihiin, awooddiinan inaad ma garanaysaa isticmaashaan ay ku wanaagsan tahay oo codkiina aad ku taageertaan barnaamijkan dhalinyarada crimeka ku jira uu maaragtay crimeka ka hortegi karo ama lagu caawin karo inta hadda ku jirta.
Mm.
Qaybta afar aan u gudagalno, afar qaybood uu ka kooban yahay ololaha aada wadaan ayaad noo sheegtay.
Mm. Mm.
Labada qaybood oo dhiman, maadaama ay ka yara fudud yihiin, iyagana aan dul marno.
Waa sax. Mid waxa weeyaan wax la yidhaaho early intervention, waa ka shanaad.
Ka hortagid.
Ka hortagid, haa. In markay carruurtani ay halis ku soo jiraan, in for example oo kale social services, waalidadu, communityyaashu, maanta kaba soo qaad inan yar baa soo hoyday, jeebadiisa waxaa ku jira basbaas, basbaaskii waxaa ku qoran Halifax gobol. Yarkani reerna gobolku ma joogo family ahaan. Marka su'aal baa isweydiinaysaa: yarkani muxuu gobol ka doonay maanta? Waad iska aamustay, waa laga yaaba uu khaldami karaa, waddadu ka qaaday.
Mhm.
Maalinta khamiis baa timi, jeebadda mid kale haddana wuxuu sitaa gobol kale. Arrintaasi markay ay la ogaado Bilowga tahay, reerkii ula cararaan informationkaas yaa ka caawiya?
Bilowgaa tahay.
Cabdi Muuse oo centerkan nimanka la furay ayaa loola cararayo information laga doonta. Marka early intervention waxa weeyaan ka hortagii in la adkeeyo.
Mm.
Ka hortagiyaduna dalka waa badan yihiin, ma fahanta? Meelo badan baa sameeya, probation baa sameeya ya oo qolooyinkan lagu talagalay dhalinyarada xabsiga.
Okay.
Qofka qolyaha xabsiga ka soo baxa laba
Ka soo baxa.
Ha, ma fahanta?
bilood
Mid kalaa jirto oo yarku hadduu xabsi 4 bilood galo, reerkiisi aanu xidhiir la haysan, markuu soo baxayo guri buu u baahan yahay. Laga yaabaa gangskii baa weli areada ku sugaysa. Ninkaa wuxuu u baahan yahay tahay in laga hortago, loogu hortago mar maalintii la soo saarayey guri la geeyo, lagana fogeeyo nimankii gaanka. Marka arrintaas in iyadana dhaqaale la geliyo.
Marka ma barnaamijkan mid aad idinku hindisteen oo diyaariseen miyaa mise waa mid horey u jiray oo laga jaray dhaqaalihii lagu kabaayey?
Sax.
Ma muxuu yahay backgroundka haddaad na siiso?
Backgroundku waxa weeyaan horta dalkan saad la socotaan arrin Brexit la yidhaha, Yurub baa laga baxayaa baa lagu wareeray 3 sano. Saddexdaas sano dowladdii indhaha waxay ka yara qaaday ummadihii oo iyadii baa isku mashquulsan, waana wada daawanaynay. Taasi markaa waxay kaliftay inuu dalkii arrinta ammaanku faraha ka baxdo oo maalin kastaba ambulance iyo baabuur iyo booliis la is eryanayo. Dee dadkana waddada dalka way degan yihiin, way arkayaan. Marka sanadkii 2018 133, 133, 133 qof baa dhintay oo dhalinyaro ah oo mindi ku dhintay.
Mindi ku dhinto.
Mindi keliya?
Mindi kaliya, ha. 2019 194, afar iyo 49, 149.
Haddana tobanayay sii mariyaan sanadkan keliya.
Sanadkan kaliya March 10-keedii lama gaadhin, waxaa la marayaa 20.
Tobanayay.
Haddii san sheekadu haddii san ku socoto,
Tobanayay mariyaan.
Mhm.
dee ma waxaynu sugnaa inta carruurta 80 gaadhay, 200 oo qof gaadhayaan?
Mm.
Marka dowladdii markaa arrinta contextkaasay leedahay, waxay leedahay gobol xaadhkaas. Marka baarlamaankii iyo annagu waan iskaashanana, waxaan leenahay dowladdu ha la soo jeesto, waana la faray.
Mm.
Strategically in aanu baarlamaanka documenti aan leeyahay ku adkaysano oo iyaga la daba orodnoon dhahno kan hana loo sameeyo kanaa fiicane, waxay ku siinaysaa awood sharciyadeed bay ku siinaysaa oo ku taageeraysaa. Marka kaas waxay ka soo horjeedaa inagoo is-aawulo iska orodnoon nidhi waxaa iyo waxaan loo sameeyo. Waxaa ka xoog badan sharciyan oo ka adag oo aad siyaasiyan iyo istaraatiiji
Siyaasiyiin.
Mhm.
ahaan ka adkays ka adag in aynu idhaahno war markaan qoladan hadda guddigan u tagnay ee dadka la shaqeeya u tagnay, aad bay u farxeen.
Mm.
Yani waxay heleen dad shaqadoodii hoose iyagu u qabanaya oo leh idinkaanba idinla kaambayn garayna hawsha idinkula jirnaa.
Mhm.
Marka haddii guddigii arrimaha gudaha ee baarlamaanka Ingiriisku aan leenahay ay leeyihiin hadda Soomaaliyay idinku is-abaabulo car wax noo keensada annagaa naqaasana yeelayna, markaas waa wax weyn weeye macnaha oo aad u fiican weeye oo strategicalna na muujinaysa cidda aan nahay.
Mm.
Waxaan also ku darayaa niyo tanna dardaaran bay iga tahay.
Yani haye.
Niyow, annagu dalkan marti kuma nihin, annagu yaryar baan nimi, carruurteedii baa ku dhalatay, carruurtani wadadoodii in la badbaadiyo. Dowladda xaq baan ugu leenahay inaanu sharcigan oo Cabdi Muuse ka hadlayay la adeegsano, maxkamadaha adeegsano haddii dembi naga galeen. Marka runtii dowladdana democracy baan ku noolay, waa lagu dhegeysanaya. Marka haddaad wax cilmi lala timaadaad tiraahid waxaana dembigaa naga gashay, maxkamadna soo istaaga, waa lagu soo istaagaya, dadku caawiyana waad helaysaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Marka dadka waxaan rabaa inaan ogaado si marti ah u dhaqmina, xaq baa u leediina dhibaatooyinkiina inaad ka hadashaan.
Mm.
Waa arrin muhiim ah hadduu qofka uu dareemayo yani inuu marti yahay.
Waa sax.
Tabcan xaaladahan ma maaragtay kuma noqonayo qof ku jira ama xiriir la leh. Marka waa arrin loo baahan yahay inay dadka dareemaan inay halka marti ku ahayn ay degan yihiin, ay sii deganaan doonaan.
Sax.
Taasi waa wax loo baahan yahay. Maxay kula tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ee UK degan inayn ku qaadan doonin wax badan in 100,000 oo saxiix la helo. Taasaan aaminsanahay. Soomaalidu waa dad fiican marka loo fiiriyo bulshooyinka kale oo iyagu isximeeya. Inagu waxyaalaheena hoose aan iska haysano, laakiin runtu waxay tahay Soomaaligu Soomaali waa u hiiliyaa. Markay hiil joogto, waxaynu u baahannahay inaan u hiilino hooyooyinka aamusan oo markaad aragtid ilinta kuu soo istaagayso, meel ay u ciirsatana aan aqoon, afkiina aan aqoon, waddankay soo ciirsana aan aqoon. Dadka yar ama dadka fahmi karaa markay u istaagaan farxadda ay dareemaysa waad la yaabaysaa.
Maasha Allah.
Marka aynu ku dadaalno in 100,000 oo saxiix ka badan baan heli karnaaye, intii aan petitionkaas marka lagu dhawaaqo oo la soo geliyo meelahaas Facebookyada iyo la soo geliyo Twitterka iyo marka aynu kulligeen saxiixno, asbuuc ka bacdina waxaad haddaan asbuuc ku samaynaba waxaa dhici karta in markaan laka qabto oo la yidhaahdo suga waqtiga debateka idin soo sheegaya. Kulligeenna aan daawano. Qofkii tegi karaana baarlamaanka wuxuu leeyahay meel la ogol yahay in la fariisto oo laga dhegeysto oo kale oo publica loogu talagalay. Haddaad apply garaysid, waxaan rabaa debatekaas public galleryga inaan fariisto, waa lagu ogol yahay. Waxay ku xiran tahay in meesha dadkii ay buuxsamaan iyo in kale, laakiin waa la aadi karaa markii iyadoo laga hadlayo oo la leeyahay Soomaali baa soo aabushay doodan baarlamaanka. Haddeer waqtiga la joogo waxay ahayd inaynu lahaan dhowr xildhibaan lahaano, ma ay dhicin, way dhici doontaa insha Allahu. Laakiin marka baarlamaanka Ingiriisku ka doodo arrin ay soo abaabushay dad Soomaaliya oo ay yidhahdaan Soomaaliday waxaan dhibayaan waa in laga hadlaa, waxaan u malaynayaa guul weyn baynu gaarnay insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaan hadda aan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka adeega bulshada ay maanta marti inoogu yihiin Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Muuse ee raba in ay helaan codkiina uu hadda uu idiin sheegayay Cabdi Muuse. Daawadayaal, waa olole ay ku doonayaan saxiixiina.
Aynu ku doonayno.
Aynu ku doonayno. Dabcan waa runtaa, waan ka mid ahay.
Raaliga ahow, raaliga ahow.
Kulligeen ha.
Aynu ku doonayno saxiixiina ayaa awood leh, ogaada awood uu leeyahay.
Innagoo dhan ah.
Marka maxaad aad isleedahay markaa 100,000 aad marka la saxiixo kadib xaggee u gudbaysaa? Maxaa markaa xigi kara?
Waxaa xigi kara hadda ra'iisul wasaaraha hadda cusub markuu xukunka qabsaday wuxuu shaaciyey booliiskii 20,000 oo booliisa inuu qorayo. 20,000 oo booliisa la qorayaa, waa lagu soo celceliyaa, laakiin ma aha wax sahlan. 20,000 oo booliiska ahi intii la sheego hore kama shaqo galaan. Waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin in loo tababaro qaybo kala duwan, dambi baaris, muxuu ahaa lacagta ku waxada, in loo tababaro kala duwan, meelo kala duwan oo boolis ka mida loo tababaro. Waqti bay qaadanaysaa. Waxay u baahan yihiin in loo kala allocate garayo, la kala siiyo qaybo kala duwanaayo booliiska lagu shaqaaleysiiyo. Taasu ma aha wax hadda xal inoo ah innaga, arrintiina gacantay ka sii baxaysaa. Sidaa darteed haddii aynu saxiixa keenno, nimankan guddiga oo baarlamaanka jooga iyo dadka badan oo baarlamaanka jooga oo MPyada oo in la jiro arrintaan raba daneynaya, waxay dowladda ku bushgaranayaan war meelahoodii ay ku ciyaari jireen u fura oo lacagtan u fasaxa oo booliiskan wuxuu raba siiya oo muxuu ahaa dhalinyaradu meelaha ay ugu ciyaari jireen counsilada kaalmeeya oo hooyooyinka keligooda shaqadan iyo guryaha ku dhibinina guryaha ka saarina u daaya oo reerkan dejiya oo fakhrigan badan yareeya, soo ma?
Hala fududeeyo.
Marka waxaasoo dhan bay keenaysaa kaas markii dowladdu marka ay qirato oo ay wasiirka marka baarlamaanka guddiga baarlamaanka su'aalaha ay weydiinayaan oo ay leeyihiin dadkan 100,000 cabanaye xal baan kaa rabnaa, iskama uu dhahaya dee okay waa in dhegeysta waa baxaya ma dhahaya, xal buu la imaanaya. Marka guddigu waxay noo sheegeen weliba markaan sidaa yeelno oo wasiirkii sidaa idinkoo u jira nagula ballamo, idinku Xaashi u qor waxaad tihiin haye arrintan daba joogna caawa intee maraysaa, ma iska aamustay? Ma aamusi kartid.
Baarlamaanka kuu sheegay, annaga waa joognay, annagii baa nahay, soo ma aragtid?
Ku cadaadisan.
Ha.
Aan runtii horaan uga qayb galay program caynkaas waqtigii xawaaladaha.
Mm.
Taas waxay tustay ninka wasiirka waa uu dhiidaya intaasoo laga yaabaa arrintan waxaa danaynaya laga yaabaa 100 MB, 100-ka MB ba inay soo fadhiistaan ay rabaan inay su'aalo weydiiyaan. Marka intuu isla xishoodo ayuu dareemayaa inuu ku mataqaana ku guul dareystay shaqadiisii. Marka wuxuu la soo baxayaa markaas. Dee runtii waxaan jecelnahay inuu ishabeeyo oo qodobadan aqbalo.
Inuu ishabeeyo.
Annagana intaa haddaan gaano hooyooyinka waanu hilinay, carruurtii dhimatay waanu hilinay, dee annagana carruurteedan badbaadsanay waddooyinka.
Mm.
Ma fahamtay?
Maxaad markaa, maadaama hadda aan marayno gabgabadii barnaamijka, maxaad ku soo
Niyo gabagabada barnaamijku aniga wuxuu ii noqonayaa codsigaas aan saxiixa ummadda uga baahanay waa soo socdaa. Marka sidaa uu social mediada u galo dadku inay buuxiyaan, aan runtii dadkeenu waxyaaba inay buuxiyaan way ka cabsadaan. Ha cabsanina, waxaa loo baahan yahay magaciina iyo adreeskiina waa click weeye. Baarlamaanka in caruurtii 26-kii Soomaaliya naga dhintay in loo hiiliyo sida dhibaatadoodii iyo dhiigoodii baarlamaanka looga hadlo iyo kuwa dambe.
Iyo kuwa dambe.
Dee adigni waxaan malaynayaa arrintani waa shaqo inoo wada taalla kulligeen.
Ha, waxaan anigu idinku dardaarmi lahaa ama kulligaan iskula dardaarmaynaa, waxaan inaan wada qabanno un baan ku samayn karnaa. Qofku fikrad waa keeni karaa, laakiin ficilku wuxuu ka imaan karaa bulshada oo dhan oo wada jirta. Wada jir un baan wax lagu samayn karaa. Horena looma sheegin, u malayn maayo inay dhici doontana. Bulsho kala qaybsan oo meel dheer gaarta ma jirto adduunka. Dadku waxay ku fiican yihiin inay isku duuban yihiin. Wax kale haddaynu ku heshiin weynay, aynu ku heshiinno inaan ilmaheena ka badbaadino inay intaasoo kilomitir intaynu la soo cararnay oo halkaa keennay macna darra inay kaga dhintaan. Intaasna waxa ina ka xiga Ilaahayna kaalmaya, isku xirnaansho, isku kalsooni iyo kuweena yar oo inoo fekeri kara inaynu daba raacno oo aynu dhegaysanno oo wixii ay naga caawin karaan ay naga caawiyaan. Innagoo dhanna Ilaahay caqli buu ina siiyey, Ilaahay diin buu ina siiyey, dad islaamaynu nahay. Aan iskaalmaysanno, aanna isku kaalmaysanno inaan wiil dambe ina kaga dhiman mindi iyo cayaar. Intaa inka badanna waa awoodna waan u malaynaya. Aad baa mahadsantihin.
Waad mahadsantihiin Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Muuse.
Aadan mudan.
Daawadayaal, idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad xalka ka qayb qaadataan. Sida hadda ay arrinta ku socoto waa arrin wanaagsan. Waxaan jecelnahayna inaad ka qayb qaadataan xal u raadinta dhibaatada jirta, idinkoo markaa ka qayb qaadanaya saxiixa oo saxiixi doona. Magaciina iyo adreeska keliya ayaa markaa loo baahan yahay, waa intaa keliya ayaad xalka kaga qayb qaadanaysaan. Haddana waa gabgabadii barnaamijka oo aad kala socoteen Kalsan TV iyo barnaamijka adeega bulshada. Waad mahadsantihiin.